Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xildhibaanad Faa'ise Jayte oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kana soo jeeda beesha Murusade ee Karinla Hawiye ayaa si weyn u weerartay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed qaabka ay u dhaqayso waddankeenna Soomaaliya. Xildhibaanadda oo ka hadlaysay nin culimmadii ku shirtay magaalada Muqdisho ka mid ah idaacadda soo istaagay ee yidhi xildhibaankii ka hor yimaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii xasaanadda waa in laga qaadaa, qofkii ka hor yimaadana dowladdan waa in la dilaa, dhiiggiisu waa uu bannaan yahay. Waxay sheegtay in dowladda ay uga fadhido in ninkaasi lasoo xiro. Faa'isa waxay tidhi wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ayaa markii horeba ninkan noo soo casuuntay. Haddaba wasiirka haddii ninkaasi uu soo xiri kari waayo, isaga ayaa laga rabaa, ma arkayse, in baarlamaanka uu hor yimaado aan la xisaabtanno. Waxaad mooddaa in seefta galka ay kala baxeen. Faa'isa waxay tiri ninkii dowladdan ka hor yimaada, xildhibaan hadduu yahay xataa, waa la dilaa, waa la beegsadaa, waa la khalkhalgeliyaa, argagixisaa lagu beeraa, waa la cabsigeliyaa. Ee ninkii shalay toole duurka isagoo ku jira dadkan oo dhan gaalo u yaqaanay ayaa maantana waxaa weeye dowladdii xukumayay tiri. Faa'isa oo luuqad adag ku hadashay ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sida aad daawan doontaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Annaga in la qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwoodow dhah oo yidhi meeshaan faqsiyaa lagu haayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas-uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo. Laba cadow ay u dhexeeyaan dadkan, mid qarxinayo laynayo, mid baahi ku laynayo. Maxay u kala duwan yihiin oo farqiya? Ninka baahi kugu dilaayo, kan ku qarxihayo, dil iyo dil waayo, waxba isma dhaamaan. Xukuumaddan fashilantay oo ummaddana inay ka hortagta rabin, shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir waxaan ugu sheegaynaa annagaa horkacaynee ha iska ceeriyaano hana iska diraano. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo banaanbixii lagu sheegay in looga banaanbaxayo dhibaatadii Liido ka dhacday, ayadoo ay ahaayeen dadka banaanbaxayay shaqaalaha rayidka oo lagu yiri haddaa banaanbixi weysiin waxaa laidinka joojinayaa xuquuqdiina oo mushaar ma helaysiin, waa qasab inaad soo banaanbaxdiin. Iyo niman wasiiro isku sheegayo oo xukuumadda ka mid a dalaal qaran oo inta dayacday mas-uuliyaddeedii ayagoo qoslaayo aa u moodid dad xaflad yimiday ama meesha u soo aaday inay aalamiito soo aadoo kale iska cayaarayo ee garbaha ishaysto ay meesha ku qoslayaan. Horta waxaas ma qabtaan shacabkan gobolkan Banaadir oo 20 sano in ku dhow qaraxa iyo dhibaatada ku dhex jiro. Waana ka tacsiyeynaynaa, annagaana u cudur daarayno wixii meeshaas ka dhacay inayna qaldanaayeen, banaanbaxna aysa ahayn, baroordiiqna aysa ahayn, ay aheeday ku digasho lagu sii diganayo dadka dhibaatada gaartay oo waxaana jirin la rabo in itijaah looga qaldo. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo diiday inay soo bannaan baxaan oo dareemay xukuumadda dalaal qaran ilinta iyo xaaska oy meesha ku hayso inay dareemeen oy diideen inay soo bannaan baxaanna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa arkaya wiil yar oo dadka Liido kusoo bannaan baxay, tiim kale oo si gooni u banaanbaxayo shacaba ka hadlaaya. Wuxuu dhaha annaga in nala qarxiyo guddoomiyaha gobolka ku fadwoodow dhah oo yidhi meeshaan faqsiyaa lagu haayaa. Heer waxaa la marayaa marka dadkii mas-uulka ka ahaa oo nabadgelyadooda iyo hantidooda ayaga lagu aaminay ay dhahaan fiqsi aa meesha ka socdo. Waa ceeb. Horta fiqsiga wax la dhaho horta inay aqoonina umaleeyay meel bannaana oo barxada oo laisugu yimiday oo laisu wada jeedo fiqsiga ka soco kara muxuu yahay? Ayagoo hadda waxaa dhacayo in nimanka ay leeyihiin argagixiso waaye oo waddankay qarxinayaan iyo xukuumaddii isku dhex milmayso. Daraad waxaa ka dhacay shir Hotel Jasiiro loogu yeeray inay culummada Soomaaliya isugu timiday. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta shirkaas qabanaysay. Waxaa diiday dhammaan wasaaradihii awqaafta arrimaha diinta oo maamul goboleedyada ayagoo dhaliilo sheeganayo. Looma joojin, shirka waa iska socday. Ku kale oo kaas beddelkiisa magaalada dhinac kaleoo ka mid ayuu ka socday. Ninaa ka hadlay, wuu istaagay, wuxuu ku yidhi xildhibaanada iyo dadka dowladda iyo waxa socda diido oo ka aragti duwan waa la dilayaa. Horta wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo aniga guddigiisa aan ku jiro waxaan ka rabaa ninkaas iyo Ciidanka Soomaaliya inay horta ninkaas soo qabtaan, baarlamaanka la hor keeno. Hadday dhici weyso ninkaas la soo xiri waayo, wasiirka asagaa la rabaa inuu arrinkaas ka jawaabo, lianna asaa soo casuumay ninkaas. Midda kale, ninkii shalay bannaanka jooga ee lahaa xildhibaanka waa la dili karaa, naagtiisa waa la dili karaa, ilmihiisa waa la qarxi karaa, maanta haddana asoo dowladdii haddana inta ka dhahaya xildhibaanka waa la dili karaa, maxaa waaya dowladnimada oo la raadinayo? Dowladda, xukuumadda iyo madaxweynuhu u horeeyaan. Ninkii shiiqi isku sheegaya Hotel Jasiiro dhexdiisa ka hadlayay, wixii uu sheegay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiirkeedu ay soo casuumeen, haddaana tilaabo laga qaadin oo la keenin, culummada waddankan joogta Al-Sunna Wal Jameeco iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waddankan wax ka soo socda inay waxa hadda loo jeedo wax ka badan oo khatar ay ka soo socdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo suuqa Bakaaraha waxa ka jiro, dhibaato ka jirto. Hooyooyinkii ilmahooda Liido lagu qarxiyey oo murugadii hayso inta loo taga cagaf cagafyo loo geeyey oo laleeyahay niman siyaasiyiina iyo dad ganacsataa ah waxaa la siiyey suuqii hilibka lagu gadaayo. Hooyo neefay qasho ilmaheeda ka biilaysa oo dhibaatada intaas la eg haysatay oo ilmaheeda qaar ka mid isbitaal ku jiraan, in nin buruuf wato guri mukeyf la deganoo dabaqa in la yidhaahdo, war aniga waxaan sheegaya ha sheegine, dadkan shacabkaa cagaf cagaf lagu geliyaya qaado dhulkooda. Ee hooyooyinkii oo meesha baahan oo dhulkoodii la siinaayo niman baabuur wato oo mukeyfiyaha oo rabo mustaqbalka waddanka inay wax ka noqdaan. Dhibaatada waddankan dhacaysoo dhan horta waxaa ka mas-uula dadka shacabka gobolka Banaadir degan. Sababtu maxay tahay? Shacabkan gobolkan Banaadir horta cid iskale ma lahan. Maalin kasta madaxweynaha yimaado wuxuu ku gaambeyn gareeyaa waxaan dhisayaa maqaam gobolka Banaadir. Wax dhisaaya ma lahan. Shalay waa la ogaa, dowladdii hore waxay lahayd waxba ansixiyey ma jirto. Madaxweynuhu markuu bannaanka jooga shaqada ugu horreyso qabanayo inuu xuquuqda gobolka Banaadir uu sheegayo. Hadda waxaa jirta dastuurka qodobka koowaad ay ugu jirtaa gobolka Banaadir arrinkiisa waa laga saaray, shanaa la geeyey, haddana waaba la joojiyey dastuurkii oo dhan. Sababta maxaa waaye? Waa lo guslaawe, looda guslaawe waay gobolka Banaadir, cid le ma lahan. Marka waxaa la diidayaa caanaha sida xaaraanta looga maalaayo cid sheeganaysa oo la xisaabtamaysa in la helo. Shacabkan gobolka Banaadir waddankan wuxuu u baahan yahay horta kacdoon shacab oona siyaasi dabada ka riixaynin, oona shiiq dabada ka riixaynin, oo ganacsi dabada ka riixaynin, oo dadka dhallinyarada oo waddankan wax ku bartay oo annagu aan horkacayno, aan madaxdana u nahay, dadka wax ku bartay waddankan. Wixii lasoo maray waa ogtihiin, ayadoo muqaawamaa lasoo maray, hogaamiye kooxeedaan soo marnay, waxaan soo marnay farjanno, wax kasto. In marka maantay dad iska socda inta noo yimaadaan ee maalin Ilaahay keeno qandaraasyo lagula kor sameeyo, la yidhaahdo qofkii qayliya shacabka Soomaaliyeed canshuur lagu kor saaraya, kambani soo samayso, magac soo baxso, waxaas ayagaa ka raaliya. Waa inay iska diidaan. Waxa ka dhacaya Senegaal waa u jeedayeen wixii Senegaal ka dhacay iyo Nairobi wixii ka dhacay. Hadday Xamar ka dhicin, dadka baahiyaa dilay. Midda kale, laba cadow way u dhexeeyaan dadkan, mid qarxinayo laynayo, mid baahi ku laynayo. Maxay u kala duwan yihiin oo farqiya? Ninka baahi kugu dilaayo, kan ku qarxihayo, dil iyo dil waayo, waxba isma dhaamaan. Xukuumaddan fashilantay oo ummaddana inay ka hortagta rabin, shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir waxaan ugu sheegaynaa annagaa horkacayne ha iska ceeriyaano hana iska diraano. Tan suuqa Bakaaraha waa kusoo celiyaa. 80 dukaan ah waxay xiran yihiin Nofembar ilaa hadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ay u xiran yihiin. Waa la diiday dacwada in inta la qaado dadka la dhagaysto. Dadkaana kiraystayaal waaye, lacagaa laga shubo laba laba sanaa inay shaqaystaan. Dacwada dacwo madaniya waaye, ciddii loo xukumay la macaamilayaan ayaga, wax ka gala mala, waa dad kiraystayaala. 80 qoys aa 9 bilood in ku dhow ay ilmahooda biil la'aan yihiin, dababkooda dansan yihiin. 150 kaloo hadda hilib gadaaya waxaa la rabaa in dababkooda la damiyo. Marka maxay sugayaan shacabka? Inta guryaha ayaga la gato oo ilmaha iyo la gatay sugaayaan, in keliyaha lagala baxo. Wax kaloo hadda u dhimanay sugayaan male. Dadka suuqa Bakaaraha oo kawaanka waa ku celiyaa. Aniga suuqa Bakaaraha ku dhashay, maalintaan caqliga laa ilaa hadda meesha hilibaa lagu gadaaya. Hadda siyaasi inta lasoo siiyo hadduu ku fakaraayo, waxaa u sheegaynaa qofka biniaadanka xoolihiisa iyo maalkiisa, ilmihiisa hadduu ka tago oo lagu hor dulmiyo, diyuus waaye inaysan ka tegin ku dhintaan. Siyaasiga la sheegaayo dadka asoo hilibka gadaayo bal inta yimaad haddii askariga meeshaas inta tago dadkaas ka baxa dhahana, waa lala xisaabtamaa. Askartana hooyooyinaa dhalay, waa inay horta waxaas ka fiiriyaan. Hooyooyinka idin soo koriyo hilibka gadaaya, haddii nin buruuf wato oo idin diro oo idin dhaho hooyooyinkiina hilibka gadaaya xabadeeya buriya, anaa gurigaan gadahaaya, dabaqaan ka dhisaa, buruuf. Adigana weligaa askariga ahaa jidkaa taagnaaye, subax Ilaahay waa lagu qarxiyaa, hooyadaana waa la qarxiyaa, weligaa allaha dhibaatadaana ku jiray. Askarta waa inay baraarugaan, ay ogaadaan nimanka ay u shaqeeyahayaan oo tuugadaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkoodana aana lagu dirin. Waraa isiga may siiyaan lacagtaas, maa la siiyo askariga oo maalin kasta la qarxinaayo? Laba laba boqoloo dooraraa la siiyaa oo la canshuuro. Daraad askarigaa ii imaaday, laba warqadoodoo ii keen uu watay. Wuxuu igu dhahay, xildhibaane, Waqooyiga Soomaaliya uu degan yahay, guri oo ayaga leeyihiin, dhul uu degan yahay, laba qoloo jiinkadaa ugu taalo. Sanadkii hore waxaa la canshuuro $25 oo ah shantigii lahaashaha guriga 2023-kii. Hadda daraad waxaa lii keeno dhahay warqadan $53 ku qoran tahay. $30 waa askari 200 qaato oo qoys leh, labadii qoloo jiingada lahayd ogol inuuna canshuurtii sanadka dhiibo, haddana labadiisii boqol oo canshuurta laga jaro uu ka dhiibo $20. Waxaa la yidhi haddana waxaa ku dartaa 30 kale. 30-kaas yaa la siihaa? Ninaa magac looga bixiyey, kambaniyaa loo dhigay. Waxaa la yidhi shacabkaa lacag lagu dul saaraa. Shacabkaa ma alaab laga ganacsadaa? Shacabkaa lacag lagu dul saaraya kasoo qaado. Inay iska diidaan askarta, dadka masaakiintaayoo kale inay iska diidaan. Midda kale, canshuur aan baarlamaanka la hormarin lama kordhi karo, sharci maahan. Shacabka Soomaaliyeed anaa u sheegaayo, baarlamaanka u sheegaayo, ha iska diidaano. Canshuur lama kordhi karo, lama saari karo. Dekadda waxa ka jira ognahay, waxa xafiisyada dowladda ka jira ognahay. Ayagoo riboodana adduunyadana waa tusaynaa, baarlamaankana waa keenaynaa, saxaafaddana waa la wareegaynaa, waa u sheegaynaa, waa ku wareejiyaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha laga daayo. Shacabka Soomaaliyeed oo adinkana dhibka adinkaa isku haayaane, u diyaar garooba inaad dhibaatadan iska dulqaadiin. Waana mahadsantihiin.